Xildhibaan Maxamed Cali Xirsi Obama ayaa munaasabad qada sharafa ku maamuusay qaar ka mid a dhallinyarada xisbiga Kulmiye ee gobolka Togdheer, kuwaasi oo isugu jira dhallinyarada heer qaran iyo heer gobol. Munaasabadan qada sharafta oo ka qabsoontay Hotel Balaasi ee magaalada Burco ayaa waxaa kasoo qayb galay xubno ka socday guddida kaambeenka ee xisbiga Kulmiye ee gobolka Togdheer, gudoomiyaha garabka dhallinyarada ee xisbiga Kulmiye iyo mas-uuliyiin kale. Waxaana ugu horreyn halkaasi ka hadlay gudoomiyaha garabka dhallinyarada ee xisbiga Kulmiye, Abukar Carab Ileeye, madaxa xidhiirka gobolada iyo degmooyinka dhallinyarada heer qaran ee xisbigaasi, Mustafa Faarax Qalab, iyo xubno kale oo ka mid ah dhallinyarada qada sharafta lagu maamuusay. Waxayna mahadnaq ballaaran u soo jeediyeen xildhibaankan.
Aad baynu uga mahad celinaynaa xildhibaanku casuumaddan iyo qaabilaadda wanaagsan inoo sameeyey. Ujeeddada ugu muhiimsana waxa weeye, waxaa ogtihiin doorashadii wax yar baa inaga hadhay, 13-ka Noofembar. Dee waxaa inoo yaalaaba waa inaynu hawlaha wixiina hawlaheena dee diyaarsano, diyaar garowno, si fudud u dhaqaaqno oo ugu diyaar garowno.
Dhallinyarada halka joogtaa waxa weeyaan dhallinyarada aadka ugu daacadda ah xusbiga Kulmiye ima u shaqaysa. Dhallinyaradani waxay ka kooban yihiin xusbiga Kulmiye ee gobolka. Waxaa ku jirta dhallinyarada heer qaran oo anigu aan ku jiro. Waxaa kaloo ku jirta dhallinyarada forum ah oo in fara badan.
Waxaanu rabnaa oo mar labaad iyo mar saddexaad baanu rabnaa in insha Allahu tacaala dhallinyarada dee si weyn loola shaqeeyo insha Allahu tacaala.
Anigoo dhallinyarada oo dhan afkeeda ku hadlaya, waxaanu ballan qaadaynaa inaannu idinla shaqayno, si hagarla'aana idinla shaqayno, iskiin garab taagi doonno.
Xubno ka mid a guddida kaambeenka xisbiga Kulmiye gobolka Togdheer oo iyaguna goobtaasi ka hadlay ayaa hadalla isugu jira dardaaran iyo waana u soo jeediyey dhallinyaradan xildhibaanku qada sharafta ku maamuusay.
Ee aanu garbaha iyagii noqonaysa ee kaashanayna waa dhallinyarada aad u horeysaan ee kow ka tihiin. Dhallinyarada maanta halkan fadhida, aqoon-yahankii baa tihiin, caqligii gobolkana waa tihiin, awooddii iyo quwaddii gobolkana waa tihiin. Waxaanu jecel lahay, noqon mayno kuwa shaqaynaya, awoodda iyo shaqada aad baanu idinla kaashanaynaa.
Ugu dambeyntiina xildhibaan Obama ayaa dhallinyarada uga mahadnaqay dadaalka ay ugu jiraan guusha xisbiga Kulmiye, isagoona hadallo guubaaba ah goobtaasi uga soo jeediyey.
Waxaan filaya waxa waqtigii loo baahnaa cududiinna dhallinyarada, ama haween ha noqdeen ama dumar ha noqdeene, waa waqti aynu muujin lahayn inaynu guul aada u baaxad weyn aynu gaadhi lahayn. Dadka gaadhaya samaynayaan ee guusha xisbiga samaynayaan runtii waa idinka. Shaqooyinkaanu samaynaynaa 142,000 oo cod ayaa idinka mas-uultihiin. 142,000 oo cod ayaa xeeladeeda laydinka doonaya. 142,000 oo cod ayaa laydinka doonaya. At least inaynu 100,000 Burco ka keenno, idinkoo la shaqayn doona odayaashan hareera fadhiya oo aan qabo iyaguna laftigoodu inay noqon doonaan guusha Burco dadkii hogaamin dalo Eebbe subxaana wa tacaala.
Shaafici Maxamed Ibraahim, telefishinka caalamiga ee Somali Cable, magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer.